Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadan qaaliga waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ummadda Soomaalida meel ay joogaanba xorriyaddii Soomaaliya, gaar ahaan qaybta waqooyi ee ku beegan maanta. Waxaan leeyahay hambalyo meel walba aad joogtaan dadka Soomaaliyeed. Waxay ahayd runtii dadaal aan loo kala harin rag iyo haweenba oo looga xoreynayo dalka gumaystihii, lana soo gaarsiiyey in laga xoroobo gumaystaha. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa dadkii soo qabta shaqadaas, naftooda iyo maalkooda u soo horeeya fikirkooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inta dhimatayna janno siiyo, inta joogtana caafimaad how siiyo. Waa maalin qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu weyn, laguna soo gebagabeeyey halgan iyo dagaal dheer oo loogu jiray madax bannaanida dadka iyo dalka Soomaaliya. Marka waxay ku soo beegmaysaa maalin iyaduna barakaysan oo xujaajta Ilaahay ay joogaan xaramka iyo Maka si ay u gutaan fariidada xajka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo ayagana xujaajta muslimiinta xajka iyo acmaasha wanaagsan ee meesha u joogaan. Dadka Soomaaliyeedna Ilaaha uga dhigo sanad wanaagsan oo dembi dhaaf iyo nabad iyo barwaaqa Ilaahay siiyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Intaas haddaan hambalyada uga gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago xorriyadda iyo dadaalkii loo soo galay iyo hadafkii ujeeddadii laga lahaay weli inuusan dhammaystirnayn oon la xaqiijinin. Dadaalkaas la soo galay oo xorriyadda lagu hantay, ujeeddada ugu weyn waxay ahaaday dadka Soomaaliyeed in la soo celiyo sharafkooda iyo karaamadooda, nabad iyo barwaaqana ay gaaraan. Waana arrinta ay higsanayeen aabbayaashii, awowayaashii, ayeeyaashii, oo runtii ah mas'uuliyad weyn oo annagoo dhan dusha naga saaran, una baahan dhammaanteennaba inaan maskaxda ku qabanno, howlaheenna dhan aan ku salayno xaqiijinta ujeeddooyinkaas iyo aragtidaas fog. Dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Marxaladihii ugu dambeeyey waxaa socday isku dayo iyo dadaallo iyo in la isku dayo in laga kabto dhibaatooyinka soo gaaray ee qaranka Soomaaliya. Runtii waxaa xanuun leh in maanta meelo badan ee dhibaata ay ka jirto, dhiig daadanaya Soomaaliyeed oo laga baaqsan karo, lana arki waayey bisha xurmada leh iyo dhiigga xurmada leh labadaba ayna u daadanayaan si runtii mas'uuliyad darro ah. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed meela joogaanba, shacab iyo mas'uuliyiinba, in la joojiyo dhiigga daadanayo meel walbuu ka daadanayo. Dhiigga muslimka daadintiisa waa wax aad iyo aad runtii u weyn Ilaahay agtiisa, dunuubta waaweyn oo ka mid yahay oo kabaa'irta ah. Waa dembiga labaad ee gaalnimada Ilaahan ka magan galnaya ku xiga. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu ibtileeyey inay fududaystaan dhiigga muslimka oo wax walba oo sabab keeni kara, wax walba oo keeni kara dhiig inuu daatay u daadiyaan, iyo waxaan keeni karin dhiig inuu daataba. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, bishan Carafo ee dadku ay gudanayaan fariido aad u weyn ah, bil barakaysan, dadka muslimiinta aad ugu weyn. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dadka muslimiinta u dardaarmay inay ilaaliyaan inay dhiiggooda daadiyaan ay ka fogaadaan. In dardaarankii Nabi Moxamed aan qaadanno sala allahu calayhi wasalam, aan joojinnana dhiigga daadanaya, una soo jeesanno inaan gacmaha isqabsanno, ilaowno xanuunkii iyo burburkii iyo dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkana soo maray. Dadka Soomaaliyeed ee u baahan dowladnimo iyo nabad iyo inay ku noolaadaan sharafna, aan u soo jeesanno sida aan u xaqiiji lahayn arrinta ayada ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay dibadda ka joogaan dalka kuna dhibaataysayin in ka badan 30 sano. Kulligoodana waxay qudaraynayaan Dalkan nabaddiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii inay soo noqoto. Dagaalada sokeeye iyo dhiigga daadanaya runtii waxaa asaas u ah cadaalad darro iyo dulm dhexdeena ka jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan islaamka ah wuxuu ku ammaanay inay tahay ummadda ummadaha ugu fiican laba sabab dartooda. Waxay iska reebaan xumaanta, wanaagga ayay isfaraan. Maadaama aan nahay dad muslimiin ah, inaan dulmigana hor istaagno, wanaaggana isfarno, gacmana isqabanno ayaa loo baahan yahay. Dalkan waa naga badan yahay, falilaahi alxamdu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii dal wanaagsan oo waasic ah ayaa Ilaahay noogu deeqay, ummad muslimiin oo wanaagsan oo runtii u baahan in loo adeego ayaa Ilaahay noogu deeqay. Marka mas-uuliyaddeenna inaan qaadanno ee runtii marka aad hambalyaynayso, haddana aad fiiriso oad ku hambalyaynayso xorriyadda, haddana aad fiiriso xaaladda dalka ka jira, waxaad dareemaysaa xanuun. Marka runtii aad uma dayrinayo, waxaa laga yimida meelahan meelo ka adag, laakiin waxay u baahan tahay dadaal cusub iyo dardar cusub in la geliyo dalkaanu inuu hore u sii socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxaan weydiisanaynaa ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda inuu isu soo dumo, nabad iyo horumar iyo cadaaladna uu ka xaqiijiya dalkan. Dadaal ayaa nagala rabaa dhammaanteen meeshaan joognaba. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.